Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo wacd ku maray in Qoorqoor 4ta bisha inta aan la gaarin uu ka faramaroojin doono magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada xilligani loo diray Dhuusamareeb oo la sheegay inay yihiin ciidamo u badan beesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale duulaan qorshaysan oo Xasan uu si toosa xilligan ugu qaaday magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiintii kasoo jeeday deegaanada Galmudug ee safka kula jiray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, oo arrintani si weyn ugu hor yimid saraakiil ciidan oo iyana ku sugan magaalada Dhuusamareeb, gebi ahaana ka dhaqaaqay safka dowladda Soomaaliya, ayaa si toosa ugu biiray dhanka iyo sidoo kale Qoorqoor. Xiisada xilligani ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale weliba xilligani deegaanada Galmudug, abaabulkii ugu xoogan ayaa ka soconaya. Ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaana la sheegaya halkaas in cabsi laga qabo inuu dagaal toosa ka dhex qarxo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka wado magaalada Dhuusamareeb, garoonkii diyaaradaha magaaladaasi oo Qoorqoor xoog uu kula wareegay, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku dayeen si xilligani ciidamo looga daabulo Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada dalka looga dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi Qoorqoor ayaa ka hortagay, gebi ahaana garoonka ayuu gacanta ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Galmudug, kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, waan idin haya. Qodobka kale isaguna waxaanu ku falanqeyn doonaa qorshii loogu dulay Koonfur Galbeed oo xilligani banaanka yimid. Maxaad kala socotaa in gobolka ee Shabeellada Hoose si toosa looga dhawaaqay maamul goboleed, taasi oo xilligani la tilmaamay inay noqonayso mid si weyn xilligan u muujisay qorshihii iyo sidoo kale rintii laga lahaa burburintii maamulka Koonfur Galbeed? Siyaasiyiin safka xilligan Xasan Sheekh ku jira oo waa ku baryey kadib markay arkeen qorshayaasha iyo sidoo kale maamulka laga dhisay gobolka Shabeellada Hoose, xilliganina arrintaasay noqotay mid ay si weyn ugu baraarugeen Xasan qorshihiisii oo banaanka yimid. Iyo sidoo kale haddii aad la socoteen wararkeenii hore oo arrimo waaweyn oo xasaasi aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose oo laga jarayo Koonfur Galbeed, maamulna xilligani dhaqaale lagu bixinayo laga sameynayo, xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin haya. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya halkaa inay ka taagan tahay xiisadaada xooggan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ciidamadii ugu badnaa ayuu xilligani si toosa ee amarna ugu baxshay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Dhuusamareeb lagala wareego hogaamiyaha ee xilligani ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa la tilmaamaya in Xasan Sheekhe waqtigiisu dhammaaday dadaaladii ugu xooggan uu ku baxshay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saraakiil uu doonaya inuu si weyn ugu adeegsado duulaanka ee Dhuusamareeb kala shaki soo kala dhexgalay darteed, iyo sidoo kale ee xilligani furfur xoogan oo lagu sameeyey ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa xogtu sheegaysa inay xilligani Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ku qasbanaadeen in madaxweynuhu xilligani la tilmaamay qiimo badan oo ka mid a gobolada Galgaduud, Shabeellada xilligani Dhexe iyo sidoo kale weliba gobolka Mudug qiibo ka mid a uu ka dhaqaajiyo ciidamo beeshiisa u badan, saraakiil isaga lahayban ay hogaaminayaan. Tani ayaana la tilmaamaya inuu madaxweynuhu xilligan u muuqanayo inuu doonayo in qorshayaal kale uu si weyn uga abuuro magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ayaana la tilmaamay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn xilligani ee ciidamada ugu amray inay halkaa ka sameeyaan. Saraakiisha horkacisa ciidamada xilligani Dhuusamareeb qaarkood gaareen, qaarna ay kusii socdaan, ayaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo u badan ee beesha xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Tanina waa tillaabo iyo sidoo kale arrin ay si weyn xilligani durbo guux xoogan uga abuureen gudaha deegaanada Galmudug. Qaar badan oo kamid ah saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo iyaguna ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa ku biiray safka ee xilligani ee maamulka ee Galmudug hogaankooda Qoorqoor. Tillaabada ayaana noqotay mid si weyn xilligan u muujinaysa in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ay kala qaybsamaan, inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe lagu sheegay inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xogan xilligani ku noqoto hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaguna sheegaya in waqtigu ka dhammaaday, laakiin uu sheegayo inuu isagu leeyahay mas-uuliyadda hogaanka iyo sidoo kale xilligani maamulka doorashada la doonaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin waxa uu sheegay in shakhsi laga soo diray magaalada Muqdisho isagu doorashada siduu rabo u qabsado, cidina aysan kula baratamin, sida uu rabana isagu ee xilligan isu doortay inay tahay arrin ihana ku ah bulshada deegaanada xilligani Galmudug iyo sidoo kale weliba isaga iyo xukunkiisa. Taa Qoorqoor waa diiday, dhaqaale ayaa loo soo bandhigay, waa ka biyo diiday. Sidoo kale waxaa loo sheegay in mansab xilad laga siin doono dowladda waqtigeedu dhammaaday. Intaba Qoorqoor waa u cuntami waayeen. Xilligani Xasan ayaa la tilmaamay wax kaasi markii uu Qoorqoor ku dayey xubno odayaal oo ka diray magaalada Muqdisho oo dhaqaale u dhiibayna, gebi ahaanba ay ka samreen inay dhaqaalahaasi ku qanciyaan Qoorqoor. In ugu dambeyn la tilmaamay Xasan inuu wacd ku maray inuu bereerayo, wuxuuna si weyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday u sheegay intaan la gaarin 4ta bisha inuu doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro Qoorqoor iyo sidoo kale xukunkiisa magaalada Dhuusamareeb intaba.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyna kulamo ka dhaceen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee Cali Daahir Ciid ayaa la tilmaamay inuu isaguna dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u janjeeray muddooyinkii ugu dambeeyey, balse la tilmaamay inuu ugu dambeyn xaqiiqsaday Xasan inuusan isagu ahayn ninka uu doonaya madaxweyne ku-xigeen, taasina ay keentay in Ciid naftirkiisu xilligani gebi ahaanba ka boodo. Dareenkii madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey in laga degta ay caan noqotay, waxaana taasi la tilmaamay dhanka kale inay xoojisay Qorqor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa inay xilligani dhaqdhaqaaqyadii ugu xogana ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Talaabadan ayaa la tilmaamay inay xilligani banaanka keentay, sidoo kalena caddaysay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo u doorbiday qabsashada magaalada Dhuusamareeb inay noqotay arrin fashil iyo sidoo kale wejigabax ku keenta Xasan. Tani waxaa la tilmaamaya inay noqonayso mid cashare lamilaawaana loogu dhigay, walow la tilmaamaya in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn isagu ugu adkeysanayo inuu awood iyo sidoo kale sharciyad u haysto inuu haatan Galmudug weeraray iyo sidoo kalena awood kula wareegantaba. Laakiin in badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani deegaanada Galmudug ka hadla waxay sheegayaan Xasan awood iyo sidoo kale qorshe xilligan kula wareega deegaanada Galmudug inaysan jirin. Xasan waxa uu maanta ka shaqeynaya inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin, dhiig ku dataa magaalada Dhuusamareebna ay tahay arrin aad u foolxun, iyadoona la tilmaamaya Xasan adeegsiga saraakiisha xilligan isaga daacad u ah inay tahay tillaabo muujinaysa in arrin colaadeed uu doonayo inuu ku wajaho magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil kale ayaa la tilmaamaya iyaguna inay si weyn ugu hor yimaadeen. Saadiq John ayaa ka mid ah xubnaha xilligan hogaaminaya ciidamada ee daacadda waa Qorqoor, kuwaasi oo la tilmaamay xilligan inay u badan yihiin beesha Qorqoor. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya iyaguna inay aagag horle ka samaysteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Cabsi ayaana laga qabaa halkaa inuu ka qarxo dagaal khasaare geysa, taasi ayaana dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ku noqon karta dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay mid haatan si kasta loola hadlay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, muddooyinkii ugu dambeeyena caanku ka noqday isagu in qorshihiisa uu meel mariyay iyo sidoo kale wax kasta oo loo soo bandhigay inuu diido. Xasan cabsi waxay sheegeen inay qabaan in badan oo ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin, cabsi la xiriirta inuu dalka xilligani kala wado, inuu dalka colaado iyo sidoo kale dagaalo sokeeye geliyo, inuu dalka xilligani dhibaatooyin waaweyn u horsado. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa la tilmaamaya xilligani arrimaha uu ka shaqeynaya inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaya dhammaanba dhibaatooyinkii iyo sidoo kale fashiladii ugu waaweynaa ee dalkani ee sida weyn xilligan uga wado. Si kastaba hatee, Qorqoor iyo sidoo kale maamulkiisa waxay iyagu xilligani ku adkeysanayaan inay awood u leeyihiin, sidoo kalena sharciyad u leeyihiin inay isdifaaceen. Ma aqbalayna ayay leeyihiin, mana dhici doonto inaan isdhibno. Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladda waqtigeedu dhammaadayna suurtagal maahan in doorasho iyagu ay sheegeen inay iyagoo martika ay ka dhacdaan magaalada Dhuusamareeb inay tahay calacalay timi kasoo bixin. Si kastaba hatee, kulamo waaweyn oo iyaguna ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay waxba kasoo bixi waayeen. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday si kastoo laisugu dayay dhinacyo kala duwan in laga tusiyo xaalka ee xilligani Galmudug iyo galka Galmudug inuu yahay xasaasi, wax badanna u dhimi karaa sharciyadiisa xilligani sii gabagabooday iyo sidoo kale dowladdiisa waqtigeeda dhamaatay, balse Xasan arrimaha waa ka biyo diiday. Waanu arki doonaa wixii uu ka keenay Dhuusamareeb iyo sidoo kale duulaanka xilligani ciidamada beeshiisa u badan uu diray halkaasi. Qodobka kale waxaanu ku eegaynaa xaalka xilligani deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga sii daray. Waxaa banaanka timid aragtidii iyo sidoo kale qorshihii Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ay u weerareen ee magaalada ee Baydhabo iyo sidoo kale duulaankii ee lagu qaaday Laftagareen. Arrintii ka dambeysay, horey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale ee waxgaradka Soomaaliyeed ayaa u sheegay in Xasan qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn u lahaa ay ahayd inuu Xasan doonayay inuu si toosa u qabsado gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale beeshiisa inuu u faramaroojiyo gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaa waxay horey u sheegeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. War Xasan uma socdo Lafta Garan, mana doonaya maamul la yidhahdo Koonfur Galbeed hogaankeeda inuu wax ka bedelo. Waana ogyahay halkaa inaysan waxba uga imaaneen, laakiin duulaanka Xasan uu ku qaaday magaalada Baydhabo waa ka duwan yahay ee xilligani qorshaha iyo sidoo kale inta haatan dadkaan aragtida fogeen aan lahayn inta u muuqata. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxihii kale ee madaxa nafuran qaybta ka Xasaneele qaybta ka ayaa la tilmaamaya haatan inuu waa ku bariyey kadib markay arkeen waxa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Xasan iyo sidoo kale ganacsato lahayba uu ahaa bartilmaameedkooda koobaad. Halkaa waxaa la tilmaamaya in awood ciidan lagula wareegay muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale inay xilligani bannaan ka yimaadeen qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay in gobolka Shabeellada Hoose haatan ee si weyn looga wado qorshe la doonaya in gebi ahaanba looga jaro Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay madaxweyne Xasan markii xukunkii hore uu ka dhammaaday uu si weyn u sheegay in waxyaabaha uu iloobay ee sidoo kale awoodi waayey, waqtiguna uu saacidi waayey ka mid ah in gobolka Shabeellada Hoose uu ka jaro Koonfur Galbeed si loogu daro gobolka Banaadir, beeshiisuna halkaasi ku hesho maamul awood leh oo halkaas iyaga ay maamulaan. Waa tillaabada iyo sidoo kale qorshaha la sheegay in Xasan uu si toosa u sheegay xilligiisii hore ee muddaxileedkiisii Inay arrintaasi noqon weyday mid si weyn ugu gabagabowda iyo sidoo kale mid waqti u helay, balse la tilmaamay xilligani inay fursad weyn u noqotay. Dhowr jeer oo Lafta Garan arrimahani si weyn loo soo bandhigay, sida bal iyo si toosa intaba lagala hadlay, waa ka biyo diiday. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno ayaa iyagu xilligani daacadu ah, xitaa hal tuulo oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed haddii la geeyo inta kale la qaato, in iyagu intaasi ku qanacsan yihiin. Waana midda keentay maanta in Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose ee loo bixiyey Koonfur Bari. Koonfur Bari Soomaaliya waxaa si toosa maamul ahaan looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose, waana ku daayay gobolkaasi sida xilligani muuqata. Arrinta Lafta Gareen maruu isaguna waraysi bixiyey waxa uu sheegay inaan isaga iyo sidoo kale maamulkiisa duulaan lagu ahayn, laakiin ay jirto aragti, qorshe iyo sidoo kale duulaan weyn oo dadkiisu ay fahmi waayeen. Haddaba xilligan waxaa muuqata ayaa la leeyahay inay arrintani noqotay mid ay si weyn haatan ugu baraarugeen siyaasiyiintii iyagu durbaanka iyo sidoo kale intaba qoriga u qaatay sidii Lafta Gareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo. Haatan waa ku baryey Koonfur Bari oo looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose markay arkeen iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada ciidan, dhammaanba maamuladii gobolka Shabeellada Hoose ayaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay maamulo xilligan u badan haybta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Saraakiishii gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale weliba ciidamadii halkaasi ee ku sugnaa ee kasoo jeeday ee beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha kale ee xilligani degan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga ciribtiray. Waana tillaabo iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay inuu ahaa mid istaraatiijiyadeed si weyna u keenay in Lafta Garan iyo sidoo kale inta xilligani qabka iyo miisaan kale meesha laga saaro, si siyaasiyiin yar oon hadli karin iyo sidoo kale dad xilligani aragtidooda aysan fogeen loogu helo Koonfur Galbeed sidii la doonana xilligani loo hogaamiyo. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay xilligani keentay in qaar ka mid a oo odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano reer Koonfur Galbeed ay si weyn ugu baraarugeen inay af labadii yeereen iyo sidoo kale tilaabadan inay ku tilmaameen duulaan cadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu kusoo qaaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midaan marraba xilligani ee la aqbali doonin. Koonfur Bari Soomaaliya in loo baxsho Shabeellada Hoose, Baydhabana dhibaatada aragtay ay ka taagan tahay oo baraqadii gabdhihii qaadka gadanayay si toosa loogu adeegsanayo ciidamada, la boobayo, la dhibaateynayo, amni darrada magaalada Baydhabo ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee xilligani deegaanada Koonfur Galbeed ku dhacday tan iyo intii Lafta Garan laga saaray magaalada Baydhabo, waa mid ay xilligani si weyn ugu baraarugeen, indhahana kala qaadan in badan oo ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isagoo xilligani qorshihii iyo sidoo kale dantii uu ka lahaa ee gobolka Shabeellada Hoose in laga faramurujiyo xilligani Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay tahay mid uu haatan si weyn ugu guuleystay wejigeedii koobaad. Wejiga labaad waa la guda galay, maamul ayaa laga dhisay. Wejiga saddexaadna waa in la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maamul loo sameeyey, hebel ayaana xilligani ee u ah hogaamiye. Taana waxay si toosa gebi ahaanba meesha uga saartay gobolkii Shabeellada Hoose oo ahaa gobolkii dhaqaale ahaan Baay iyo Bakool Koonfur Galbeed ay ku tiirsanayd, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xubno la tilmaamay inay viladu dhaqaale ku bixisay, odayaala iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Beelaha degan ayaa laga horkeenayay maamulkii Lafta Garan iyo sidoo kale Digil Mirifle, iyadoona loo sheegay inaysan xilal kala duwan awalba Koonfur Galbeed ka heleen. Maamulka xilligan la dhisaya ay xilal kala duwan ka helayaan Banaadir oo hodan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo hodana in la midaynayo, dhaqaalo badan iyo sidoo kale wax badan halkaas uu ka imaanayo, Shabeellada ee Hoose in la xoreynayo, sidoo kale arrimo kala duwan iyo ballanqaadyo loo sameynaya beelaha. Xilliganina Koonfur Bari Soomaaliya ayaa si toosa loogu baxshay, waa laisu bareeray. Haddaba waxa arrimahaasi kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Aragtidiina qaybtaas wax noogu reebtan. Sideed u aragtaan maanta in Koonfur Galbeed la kala qaybiyo, qorsho weyn oo ay xilligani dowladdu gadaali ka riixaysan ay dhasho in Koonfur Bari Soomaaliya looga dhawaaqo gobolka Shabeellada Hoose? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisa.